Hooyadu ilmaheeda amba markay aragto xumaan inuu samaynayo way waanisaa, amba hooyadu ilmaheeda haddii aanay waanin karayninna way ka dheeraataayo, dadka ma ogeysiiso qofkaa xun inay iyadu dhashay. Istaahil hooyadeed way soo istaagtay oo af buuxa waxay tidhi: "Inantaydu dadka miidhiyaha isticmaala maxay kaga duwanta? Ma duka cambaar laba inantaydu," bay tidhi. Dee inantayda maxay ku kala duwan yihiin? Marka Istaahil dee.
Aan kuugu daree, waxay raacisay: "Inantayda Soomaaliya maxaa idinka galay? Inantayda ku naagoodoo ka xun baa jiree, waa xor."
Bal ka waran walaa, bismillaahi raxmaan raxiim. Marka wallaahi
Naaga iyada ka waaweyna Telegramka yaala, gabadheeda maxaa laga rabaa?
Markaa walaal, horta waxaan idiin sheegayaa, bila'aadanka markaad u fiirsatid, qofka bila'aadanka horta isagaana isna xumayn kara, isna wanaajin kara. Qofna waxaan ogay inaanay hooyana xumayn karaynin, wanaajin karaynin, isagana aanay cidi xumayn karaynin, because sababtay tahay maanta aniga hooya ilama joogto, aabba ilama joogo, adigoo kale sidoo kale, inamada sidoo kale. Qofka bila'aadankii horta meeshii u xun iyo meeshii u san qof walba isagaa garanaya. Kii lasoo dhibaateeyey hadduu is yidhaahdo waa lagu dhibaateeye, dhibaatadii lagugu sameeyey baaba kula macaanaanasana, dee markiisa horuu waddo uu maro la'aa oo waddadiinbuu lagu tilmaamo. Laakiin qofka bila'aadankii noloshiisa marka uu doonayo inay horumar u gasho oy sharaf u yeelato, dadka lama mid a haddee.
Dhaymane, horta wallaahi waa runtaada. Ani markaa shalay imaanay Istaahil, ani hal waxaan kasoo horreeyey, waxaan sanad dhammayn baan kasoo horreeyey. Waan waaniyey, waxbaaxaan ku iri social mediahan iyo waxaan inaad gashid ha isku dayin, waxbaro. Jarmalka muxuu ahaa, furaha lagu furo waa luuqadda. Adoo barta, inaad luuqadda baratid isku day. Ani gabar yaraan kasoo tagtay, hooyo ima joogto, hooyaday way dhimatay, aabahay wuu dhintay, walaal isoo xiriirinaya, wax isiinaya ama iwaaninaya malihi. Halkaa markaa imaanay, aniga keligay, ani Ilaahay unbaa isla imaan, aniga Ilaahay mooye qof kaloon ka garanaya ma lahan. Maanta qofka biniaadinkana waa run, noloshiisa isagaa muxuu ahaa istaajin kara, isagaana is ridi kara. Maanta waxbaan bartay, marwo meel fari muxuu ahaa meel deganaan ahay, luuqadii baan bartay, isku filnaansho waa gaaray, alxamdulilah. Waxaan wallaahi sanad dhammeynaan kasoo horreeyey wadada maanta ani aan maray, ayadan way mari kartay, laakiin ayadiia waxay bilowday inay social media iyo binki iyo bakti iyo balaayo iyo ka sheekayso. Ani hadda gabdho badan aan isla soconay, wallaahi kulligood intay wada guursadeen ay dhaheen sharciyada waxaan ku qaadanaynaa ilmahaan ku qaadanaynaa, ee intay ilmo wada dhalana rajagtana la wada siiyey. Waxaan ku dhahay ani cunug sharci kuma qaadanayo, sharcigayga anaa qaadanayo. Markaa sharci qaato, wax bartaan nin guursana, inta ka horeysa ma guursana, absolute no. Anigoo wax bartaan guursaday. Maanta alxamdulilah. Qofka Yurub markuu imaado waa inuu nolosha ka dhacaa ama inuu nolosha dhistaa, labadaas waa mid un. Ama inuu darbijiif noqdo, balwad iyo bakti iyo balaayo uu barto, ama inuu muxuu ahaa uu noloshiisa intuu wax barto horumar gaaro, markaas uu asaga intuu guursado mustaqbal qurux badan yeesho, meel uu fariisto. Wax ani Istaahil hadda markaan caawinayo ninkan wuxuu ahaa dhakhtaruu noo ahaa, dhakhtarkeenu ahaa. Wuxuu dhihi jiray: "Gabadhan ma iska daysid, isku luuqadeeda ma fahmaysid, baxara ku gelin. Hadday wax yar ay isdaba maraan, wax yar hadday isdaba maraan gabadhan, adigaa baxar ku galaa. Ani wadankan anigaa u dhashay, wadankaana anaa aqaana, dhaqankiisana aqaana. Adiga wax baro, wax inaa barito isku day, iska dhaaf gabadhan, ka har, faraha ka qaad, iska daa. Adiga maxaa tahaa?" Dhihi jir, "War naga leexo, ajnabiyaa meesha ka tahay. Annaga Soomaali haddaana walaalaa nahay, Afrikaan dhan walaalo waay, Soomaali dhan walaalo waay. Haye, daba soco," dhahay, "soco, ku soco. Waa noloshaada, xorriyadeeda waay, qaado, caawi. Laakiin waxaan kuu sheegayaa haddii wax yar ay isdaba maraan in adiga maxkamad lagu soo istaajinayo." Wuu iga celin jiray, wallaahi wuu iga celi. Waxa maxaan ku dhamay. Waa caawina xitaa waa waca, waxaan ku dhahaa inaan baxaa rabaa, waxaan gabadhii oo muxuu ahaa, gabadhii ayaa caawin rabaa. Intay joogtaa? Rostock. Okay, ticket ma u baahan tahay? May, Deutschland ticket haystaa. Hay, bax. Yacni marka waxaan isku daya ani inaan ani Istaahil isku wada aan marno, laakiin ayada waxay aaday muxuu ahaa, ana waxaa aaday qorax kasoo baxay, idina qorax u dhacay aaday. Rabulmashriqi walmaqribiyaa kala aadnani ayada.
Ayada waatana maanta noloshee ka dhacday, binki iyo bakti iyo social media laga wada bartay, dadkeeda naceen, tolkeeda naceen. Ana ninkii shalay iga celinayaan guursaday.
Anigana intaan samaystay TikTok oon sawire aan leeyo caadi oo asturanay kusoo guray, ayaa hal inan oon habrodaagnahay ayaa arko, sigu uri, "Goormaad dhimata?"
Weligay ma soo dhigin ana odagayga.
Isagoo sigu uri, "Goormaad dhimata?" Markaasaan kuri, "Maxaa aragtay?" Markaasaan kuri, "Oo maxaad aragtay? Anigu ma meel khaldan baad igu aragtay?" Markaasuu igu iri, mid buu soo qaaday, wuu iisoo sheergareeyey. Maalintii sidaan sawirkayga uga guray oon magacaygii uga bedelaan dheeman ugu qoray, waxaan ilaahow iguma ogid, wallahi waan ka gura sawiradaydii oo dhan, magacayga xitaa waan ka dhigi garay. Iminka aniga waan ka gura, hal sawiraan leeya iima yaalo, because sababtay tahay waxaan uga guray maada abu habarwadaagay u arkay khalad. Igu yidhi, "Walaal, soo ma ogid ina miidiyaha lagu waasho? Soo ma ogid inaad gabarh tahay ood inan tahay? Soo ma ogid inaad hooyo noqon doontid? Soo ma ogid CV aanad lahayn ina lagaa samayn karo? Soo ma ogid haddaad qof isku dhacdaan in hadhow sawiradaada la wareejin karo oo waxaanaad ahayn lagugu sheegi karo?" Haabaan ku yidhi.
Dadkii hadda wax isla soo barana.
Leeyahay ummadda Soomaaliyeed, halkan waxaan uga hambaliyeynayaa mar saddexaad, horena aan ugu hambaliyeeyey beesha Daa'uud la yiraahdo ee Abgaal ka mid ah baan halkan uga hambaliyeynaynaa, maadaama aan nahay dadka xaqudirirka ee qolka soo kora ee qolkan ka hadla. Qof kasta waxaan leeyahay beesha loo hambaliyeeyo, aad iyo aad bay sharaf u mudan yihiin, madaxay noo saaran yihiin, gobonimadoodii iyo sharaftoodii iyo qiyamkoodii way ilaaliyeen, maadaama ay ka carareen Cismaan Garbaweyne iyo ninka khaniiska ay la nool, maadaama ay ka carareen. Aad iyo aad buu mahadsanyihin ummadda Soomaaliyeed ee ka xumaatay sinada, fisqiga iyo xaaraanta ay labadan qof ku jiraan. Ninkan xunka uga carareen, horey bay reerkiisu uga carareen oo u daayeen. Ninkan waa nimanka la yiraahdo, calaamado badan buu leeyahay oo nimanka geyga ah waan aqaanaa, calaamadaha ay leeyihiin waan aqaanaa. Ninkan waa nin gey ah, ma xishoodan. Marka koowaad qalbadaa jaban, wejigiisu uu samaysan yahay, waxyaalo badan, calaamado badan oo geygu leeyahay buu leeyahay. Isaga ayaana tan sii dhibaataynaya, Cismaan isagaa sii dhibaataynaya, isagaa ku shaqaysanaya dhibka dhan. Anugu shaqsiyaan waxaan u fahmay Cismaan waa labeeb. Dadka dhan horta taa way ogyihiin, way isla raacsiin, Soomaali oo dhan way ogtahay Cismaan waa labeeb. Cismaan mataan male, Cismaan uur male, Cismaan ilma uma sidin. Baa miya i dacweeyey? Hawiye lacag bay ahayd. Hawiye markay yaabeen wada carareenna, Daa'uud Abgaal baa la kala dejiyey, Daawudow lacag siiya bay ahayd. Tiina waa lagu fahmay, rashka dhuusaaye waa lagu fahmay arrintan koombe iyo kaadi, arrintan magacan koombe iyo kaadi hani baa u bixisa haniyeeta. Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Dadkani walaalo uurna ma yeelana, Cismaan mana yeelanay. Waa laba tuug, laba daalin, laba qaniis, laba mooryaan, laba saqajaan, laba dibjir wey walaalo, waana labeeb. Wataa gabadhuu turjubaantay.
Qoftii wayba soo fadhiisataba. Xoog xoog ii dhiiga iga imaa xoog doorada ama jikinka ama digaaga sida cunugan wuu soo dhaca umaleyna. Hey, gabaray, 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 adi daktar batiido maya neersaa haa diigga waa fahmay, xuubka maxaa waay? Balaaya alla kugu rid. Jikinka markuu ukun dhalo, markii oo hawada xilli oo marka ay diiqa weyso, waxaa jiro xilli oo hawada ee bacrimiso. Waa mid organic iyo mid hawo ade. Taasaa waxaan ku arki jiray anoo yar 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 yar, wallahi waa arki jiray, because doorada waa jeclaa, laba xabaa ii joogi jirtaani. Diiqba haddee weysaan ku iri, ayadaaba dhub isa siinaysa abuu haweeba isku dhigeen. Naagtaa naag waalo waa, meel ma fadhiisanayso. Doorada iyo istaahil waa isku dabeecad. Ilaahay raxmaanka aan ku dhaartay, hadday nin waayaan baan ku iri, hawaday isku dhigayaan hawada. Haa, oxygen ayay leeyihiinba, halkaasayba seexanayaanba bilaa kastuumo. Uurkan hawu ahaa. Bilaa xoob xoob xoobka muxuu ahaa? Ma 6 wiiga ilma ah? 6 wiig ma ilmaa hadda? Acuudu taa waa taa. Labo hal libaaxu u dire.
Qolkiina wuu usoo dhex seexday, maxaa yeele hoteelka waa qaali, qolkiisina waa laga soo buriyey. Soo yeele abo manjigaagaabane, soo yeele hilib xalaal, see la yeelay? Istaahil hilib xalaal usoo qora, see la yeelay? Meel dheer buu uga soo haray. Halkaanay iska soo fariisanaysaa ayadoo shandarwo wadato. Iigu rida, iigu rida, iigu rida, iigu rida, 24 saac taagan. In my entire life ma arag qof 2 sano iyo 4 sano waddan degan oo basic languageka aanan aqoon. Xitaa TV-ga laga bartaa. Wallahi TV-ga laga bartaa iyo billahi iyo tallaahi, wallahi TV-ga laga bartaa. Qofaan waxba qori karinoo waxaa arkaysaa adeeganaya. Ayada saas maaha. Walaalay gacalisooy, waad ka shifantay. Annaga ilaa ay hadeertaan naagnimada inaan kaa saarnaan diidanay, naagmatid naaheedha min daalay oo daalay oo daalay. Sagaal nin uurka ay kuu yeeli waayeen, ninkan 30-ka kiile wallaahuna kuu yeelaynin baan ku iri. Kuuma yeelaayo. Qoro sagaal nin, nin abgaala oo macsaro ka soo dharkay, arag 3 liitar ah, habeenbar 4 saac habeenimuu TikTok iska soo fadhiisanaya. Cabdi Cali xilligaasuu dhididooya, xilligaasuu dhididooya. You know why? Raganimo ma ah. Malawaanigii iyo saliid macsaradii maanta dhan ku socotaan ku iri ayuu ka seexan laayay, daaco qurnuu ka qaaday. Kaasaa uur kuu yeeli waayaan ku idhi. Ninkan harjadaaya ee kabaha ay ku wen yihiin wallaadan ka qaadin baan ku idhi aniga. Walaal qaali, umulisooyin baa nala jooga, nurse baa nala jooga, dhaqaatiir baa nala joogo, dad wax bartaa nala joogo, gabdho wax baaraa nala joogo, gabdho wax akhriyaa nala joogo. Dhammaanteen waan wada idilnahay, wiilal iyo gabdhaba. Runtaa laguu sheegaya, STD da hadday kugu hallaawdo, there's no ur. Waad foorinaysaa baan ku idhi. Haa, aad baad u foorinaysaa baan ku idhi. Adigana waxaad taagan tahay 10 sanaan sagaal nin guursaday. Hooga 10 nin iyo sagaal nin iyo 10 sano. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Ceelka walwaalmiyaa qofkan? Ana waa yaabanahay. Maxaa ragga hoostooda kaa yaala? Ma cilmi baaris baad u aaday? Cilmi baaris miyaad u aadday, walaal qaali? Ma cilmi baaris baad u aaday? Dee waxaan wax macquule maa mise waa un laba mid: cilmi baaris inaan ku jirto ee in Yuhuud ay kusoo dirto muslimiinta aa bahdilaysa. Annaga diinteena waan difaacinayna, waa la difaacayaa baan ku iri diinta Islaamka. Wallahi haadan bahdili karin iyo bilaahi iyo tallaahi. Yahuud baa kusoo dirtay baan ku iri. Si aad Islaamka u bahdisho ayaa lagu dhex keenay garbajiki celinayna. Annagana saanaan kuu rusheynayna. Cumar aniga waa u ducey, wallaahi bilaahi tallaahi, Cumar waa u duceey iyo xirtiisa waa u duceey, because meel yacni ana keligaan baa babinaya marka hore mugta. Hadda laakiin dad badan oo qofkan kasoo horjeeda markaan arkay waaba dhiiradabo. Nayaa, wax ma kuu sheegnaa? Oofki oofki rashka wixiisa weligaa Allaha maad arkinba. Baastada uu cuno biyaheedu kugu shubi. Wixii nimankay u egyihiin haddaan la xansaaro ilaa qof weynahay wixii waa ma dhihi kari aniga, ilmaana dhegeysanaya mugto. Biyo baastuu ku shubay. Kudaad waay, kudaad waay, kudaad waay, haa.
Biyi hadda oo meeralo adi kaaga samraba, ka warna intuu daadin lahaa. Kadibne caruuraa loo haystaa, baastaa dhinac ku dhegtay. Warshadda baastada usoo qora.